Haldheeriya aynu ognahay oon kusoo bixi karin, rabta inay dhabar kasoo taabtaan, oo uu lacagtiisii dhan xalay ku bixiyey xildhibaanada iyo cid walba, uu yidhi ilmaadirayaal tolmo iigu hiiliya, kuwii kalena uu wuxuu la galay dhil kula galay aynu ognahay. Haddaba ilmaadir cidda diida
Muuse Bixi soo saaray 2017 maanu hayne Muuse Bixi Maxamuud Xaashi kii Muuse soo saaray
waa dhegaysanayo. Muu soo saarin. Waa dhegayso, muu soo saarin yaa ku yidhi Maxamuud Xaashi soo saaray?
2017 ninkii soo saaray uu ololeynayay Maxamuud Xaashi Munayn.
Muu soo inaadeer muu soo Dee ololaha waa laisku wada ololeeyay.
Dee haddaba u ogolo Maxamuud Xaashi marna xaaraan ha iga dhigin, marna nin wanaagsan ha iga dhigin.
Ololeynayay. Laakiin eeg saaritaan Dee anu kuma odhan, war anu kuma odhan marna waa xaaraane. Dhegayso, anu waxaan ku idhi dangaaruu wataa, xisbigiisu dangaara u wataa. Marka ha inigu ha u dhex marina Kulmiye iyo cid ha u dhex marine.
Maxamedow.
Dee waaba yaabanahay.
Haa iyo maya meel ma wada galaan.
Eeg Ree wadani intay wax sameeyaan ay dalkiisaa u laaqeen bay rabaan inay iminkana Kulmiye kula soo gabadaan.
Maxamed, hadalka ma qaataa?
Idink iyagaa wax idiin diidan siidaad ku socoha.
Maxamed noo sheegtaa. Maxamed Axmed, Waxaad ii sheegtaa labadii kambaynada ugu waaweynaa.
Annaga labada Haddaan isgarab dhigno Waddani iyo Kulmiye, annaga Waddani baaba nooga badanba.
Wareere Maxamed baa su-aashaas
Laakiin
Wareedha, hadalka dee Farxaan baa leh, Farxaan gooraha mu hadlin.
Walaahi gooraha baa hadlay.
Siidaa Farxaano.
Horta yaa areen, de horta waxaa nasiib darraa, Maxamedow, Kulmiyo oo waxa la wada leeyahay ka hadlaya. Waxyaabaa nasiib darrada iyo dadka biniaadamka caqliga in laga xishooda weeye. Shalay baynu ogeyno profesorka Cali Khalif inuu dee ku dhintay siduu lahaa Somaliland la wada leeyahay, ma fahantay? Marka Maxamedow, marka horta siyaasadda Kulmiye laga adkaado inay meelo kale ku raftaan. Teeda kale, madaxweynaha leedahay Somaliland la wada leeyahay buu doonayaa. Madaxweynaha ninka waa head of state, isagaa dalka ugu sarreeya. Ciddan uu ka doonayo wax la wada leeyahay baan garan lahaa ilaa hadda, ma fahanti? Ninkii dalka ugu sarreeyey ee midada daabkeeda hayey ee dalka qaybin karayey ee Somaliland la wada leeyahay, muraayad Somaliland layska wada dhex arko ninkii ka dhigi lahaa, ciddan ka sarreysa isagu u daba fadhiyo Somaliland la wada leeyahay baan garan la'ay. Somaliland la wada leeyahay haddii la doonayo, Sool iyo Dhulbahanteena halkaa inay armay tageen. Maxamedow, Cali Khaliifna siduu walaalowda u hayay halkaa kuma dhinteen. Profesorkaa sheegaysa shalay ninkii tabliiqinta siyaasadda halkan la marayay ahaa Cali Khaliif ee la diiday in dastuurka loo furo ee waxyaabo badan. Marka horta dee Kulmiye iyo marba shaad noo xidhanin. Haddii Somaliland la wada leeyahay Kulmiye doonayo, dee 20 sano 2 beelood xisbi isku ay wareejiyeen. Maxaa horta runta la isugu sheegi la'yihi, ma fahanta? Oo marba reere gamca ismay saarsaareenoo marna annaga marna idinka lama yidhaahdeen. Marka horta dee waxaan anagu waan fahansanahay munaafaqada, waan garanaynaa arrimaha kale, waan ognahay. Laakiin marka siyaasadda qofka laga adkaado, dee rafadkay rafanaysa niyo buurtana aad baa lagu soo celceliyaayo arrimaha buuraha. Niyo horta dee reerkii buur korayow, haddii cidi reer buur ay wax ku helaysaan, dee kora, waxba taayadii ha ku rafanina. Dee anigu reerna umaanaan korin, cidna umaanaan danaynin, reerna xaqooda duulimaad kumaanaan ahayn. Muuse Biixiyo xukuumaddiisaanu ishaynin. Horta annaga mataqaana arrimaha buurta yaa mar walba aad dee lagu xoqanin oo ninkii buur korayo uu xaq ku helayo, dee go ahead baan cid kaa hortaagan ma jirto. Ilmaadareyaalow, taasaan ka leeyahay. Oo anagu beelna xaq Arabna xaqiisa kumaanaan dhicin, reer kalena xaqiisa kumaanaan dhicin, Somalilandna xaqeeda kumaanaan dhicin. Markaa dee arrimaha buurta horta aad yaa lagu soo celcelin oo laga dhigin xusbi buur koray xusbiga beelba.
Su-aashaydii, Farxaanow, ma ka jawaabi kartaa? Su-aal laba jeer aad i weydiiye baa jirta.
Su-aashaad maxay ahayd?
Maxaad ku diideen doorashada markii ugu horreysay lasoo dhigay buurta Gacan Libaaxeed iminka hadal haysa laftarkeeda loo fuulay? Maxaad se ku
Waay, doorashada madaxtooyada Nofembar dhacaysa baa laga booday, ma fahamta? Anagoo Hilaacna maanaan haysan, ururna maanaan haysan. Doorashadii oo labada Nofembar 13-keeda dhacaysa baa lay doorashada December dhacaysa ee ururada loo boodaya. Markaa madaxweynahanu ku dheganayn, madaxweynaha intuu muddaxileedkiisii ka booday iyo xilligii xaqu ummaddu u doorato intuu ka booday, doorasho kaloo markaa ka dambeysay doonaya inuu qabto, taasaanan diidanayn. Ururkaagana maanaan diidnayn, ururo kalena maanaan diidnayn. Madaxweynuhu xaqu lahaa intuu tiisana qabto, cidda soo baxdaana doorashada ururada qabato. Laakiin tayadii baan ku darsanayaa, ta ururadana waan qabanayaa, taan diidanay taasay ahayd. Waana taanaa ma raba yeelayn, ma raba taasaanaan ogolaan. Haddii madaxweynuhu isagoo muddaxileedkiisii dastuuriga ahaa ku jiro oo doorashada ururada iman lahayd, dee garab buu noogu lahaan lahaa. Laakiin madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday oo weliba tii ta ururada ka hor dhammaaday buu wuxuu yidhi waxaan qabanayaa tii madaxweynaha, tii ururada baan ka wadaa, tiisii ka booday. Taanu ku haysana madaxweynaha taasay ahayd. Waxaanu ururkaaga u soconina may ahayn. Iminkana ururkaaga uma soconno, urur kalena uma soconno, ma fahamad? Xusbi 10 sano soo jiray oo xaq u leh inuu tartamo, madaxtooyada ku tartamaanay, madaxtooyadaasaanu ku tartamaynaa, ururana uma soconno, howlahoodna kuma jiro. Buurta waxaan kornana xukuumaddaas ahayd oo shacab mudaharaadee naga laysay.
Baan u koraan is hayni, reerna ismaanaan hayn, beelana ismaanaan hayn, beelana xaqooda maanaan duudsin. Marka arrimaha buuraha horta dee yaan mar walba la isku qasin. Haddii aad wax ku helaysaan, aad koraysaan amba aad wax ku helaysaanna, taas waa mid idin gaara, laakiin arrinkaa buurta ayaa aad yaan lagu soo celcelin taa. Marka intaa kaa laakiin Kulmiye, dee Kulmiye inaan waa naqaanaa. Kulmiye inuu maanta Nebi Daahire isaga kaaya dhigo oo madaxweynaha
Tan kale.
Haldheerigana baarlamaankaa diiday, baarlamaankii ku matalayay yaa diiday, baarlamaankii Somaliland soo dooratay, golihii guurtida diiday. Wuxuu Wadani keenana maaha, wuxuu xusbi mucaarada keenana maaha, ma fahantay? Waxaa diiday baarlamaanka. Baarlamaanka hadday ogolaan lahaayeen oo laga shaqayn lahaa, ay ogolaan lahaayeen inay haldheerida ogolaadaan, de waanu ku qasbanaan lahayn, hadalla kamaanaan keeneen. Laakiin baarlamaankii diiday, ha la qabsado iyaga, ha la yidhaha xeer bay jebiyeen, ma fahantay? Wuxuu mucaaradku ka dambeeyo amba arrinkaa loo nisbeeyana ma aha. Maanta in Kulmiye oo madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda iyo maxakamadda iyo taliyaha bilayska intuba ay weliba qoys hoyse isku yihiin inuu yidhahdo cadaalad iyo Somaliland la wada leeyahay baa raadinaya, caqligayga ma gelayso. Waa munaafaqad, waa waxaynu weligeenba naqaanay. Maanta aniga hadduu adeerkay Cira kursiga qabsado oo maxakamadii iyo wasiirkii maaliyadda iyo taliyihii ciidanka iyo xeer ilaaliyihii iyo ka wax xukumayey iyo ka ku xukumaya iyo waxa uu beeshayda wada siin lahaa, ninka koowaad ee kasoo horjeestay oo la warday sani ma aha cadaalad, waa aniga. Marka ayaan ilmada iyo xaaska la qubin. Somaliland 15 sano Kulmiya xukumaya haddii Somaliland la wada leeyahay iyo cadaalad uu sugayo. Madaxweyne ku-xigeenkan maanta halkan ka hadlayey ee hadlayey inuu maanta musharax Kulmiye ahaado madaxweynaha bay ahayd haddii sharci la doonayo, xaq la doonayo, ma fahamtid? Inuu maanta markuu madaxweynuhu waqtigii madaxweedkiisa dhammaado musharaxa ku xigay ee doorashada u tartami lahaa ee Muuse Biixi bedelaya inuu maanta waxay ahayd Saylici, Cabdiraxmaan Saylici inuu haadaabay gartu ahayd, xaquna saasuu ahaa, inaan ka ahayn in suuqa lagaga keeno oo suuqa joogo inta wasiirkiisa isaga laga dulboodsiyo laan isagaa musharax oo isagaa guddoomiye noqonaya. Taas adiga Somaliland la wada leeyahay laga dhaadhicinaya. Marka munaafaqada waa naqaanaa iyo munaafaqad laysulayman aadna waa idin salaamaya.
War waaya Maxamed Axmedow, dee anay joogtaa inaar anay joogtaa halkaasaan kasii riixaya. War horta waxa weeyi niyo doodan Diiriye iyo qoladan Hilaacay wadan, horta ururkoogii ma la qabaabaan in adeerlay anu lamaya wey lama qabo. Guddoomiye ku-xigeenka ahna guddoomiyaha koowaad xildhibaan Maydhane oo mataqaanaa ahna ku-siisimaha guddoomiyaha ururka Hilaac, inaad orow xeerkan tuwanigaa buu cuday. Bal hadalkayga u fiirsada. Miyaad aragteen Axmed Ismaaciil Samatar oo hadlay ama warqad soo saaray oo arrintan ajaafeeyey ama diiday ama ganafka ku dhuftay? Ma jirto. Maxay la qaylayaan taageerayaashu? Guddoomiye ku-xigeenkii
Wuu hadlay Googaayo. Dhowr cisho ka hor buu hadlay.
Ku ka hadlay dee sheeg Noo da dee noo shido noo daar Dee noo shido noo daar inaad
Intuuna doorashaduba dhicin.
Oo warba kama haysid dee googaayo laba cisho
Waan kuu shidi karaa, waan kuu shidi karaa.
dee maya dee maya dee kamuu hadal 20 percent waxa aanu doorashada madaxtooyada
ka hor buu hadlay. Warba kama haysid.
Wallahi waan kuu shidi karaa, dhowr cisho ka hor bay ahayd haddaan dhegeysanay.
diyaar dee doorashada madaxtooyuhu ka hadlay inaad horta dhegeystaay, wuxuu kamuu hadal haldheeri iyo 20% kamuu hadal inaad anu doorasho madaxtooyada diyaar ahay buu Inaad
Una uga hadal. Una uga hadal.
Wuu ka hadlay.
dhegeysta Waxa weeye inaad dhegeyso inaad horta iyaynaan murmin, eeg iyaynaan murmin inaad eeg iyaynaan murmin.
Wuu ka hadlay inaadeer, wuu ka hadlay Googaayo haddana duur
Anu doorashada madaxtooyada anu diyaar ahay buuri. Waayahay, guddoomiye ku-xigeenkiisu sabab muu ugu codeeyey 20% inay kusoo baxaan? Sabab muu ugu codeeyey inaadeer ninka la yidhaahdo mataqaanaaye Maydhane golaha dhexdiisu inaadeer ka codeeyey in 20% ay kusoo baxaan ururadii xisbiyadu? Muxuu ugu codeeyey? Sidaa daraaddeed cidda hadlaysa, cidda arrintan diidan, cidda waxaanoo dhan wada, cidda taahirada gubaysa waa xisbiga Kulmiye weeye. Xisbiga Kulmiye oo meeshana ka raadinaya cimri dherer iyo marmarsiiyo au ku diidaya doorashada. Xisbiga Kulmiye oo doorasho diida ayaa waxaan wada. Xisbiga Kulmiyana annagu qori ciideed haddaanu ree Awdalnahay uma noqonayno. Ree Awdalna waxba lama doonayo. Xisbiga Kulmiye cimri dherer buu ka raadinayaa, doorashaduu kaga gabanayaa, muran siyaasi oo cusuboo horluu ka raadinayaa iyo khilaaf horleh. Taasina dhici mayso. Garashadeeda iyo garaadkeeda iyo caqligeeda iyo aqoonteeda intaba waanu leenahay. Dalku waxa weeyaan haddaad buur fuulaysaan, ma waxa nasiib darro weyn ah oo wax laga yaayaqsoodaa ninkii dhannaayenu Loo dhiibtay ummadani u dooratay mataqaanaa inuu ummadan amnigeeda iyo badqabkeeda iyo midnimadeeda ka shaqeeyo, inuu isagii ummadii leeyahay waxaan ka baqayaa inay ree Awdan la tageen, inay xisbigii Kulmiye dadkii xukuumadda ku jira ay leeyihiin oo ay welwel iyo cabsi gelinayaan shacabkii reer Somaliland ayaa nasiib daraa. Jabhad samaysta da idinkoo xukuumadda ku jira, in adeer dagaalama da idinkoo xukuumadda ku jira. Waa nasiib darro weyn oo u soo hooyatay mataqaanaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye weeye. Waa faashil weeye, doorashana diyaaro maaha. Hadday taasiimo weydana meeshan waxaa jira nidaam baa jira, procedures baa jira, impeachment baa yaala in adeer oo la karkarinayaa oo miiska saaran. Muusena taasuu ku waayayaa xilkiisa, waa ka baxaanu in adeer ree Awdan ayaan lagu xoqonin. Xisbigan Hilaacna meelow kaga hadlay iyo meelow ku diiday, gudoomiye ku-xigeenkiisii baa codeeyey, arrintanna u diyaara. Waxa weeye waxaan hadlaya iyo waxaan buuqaya iyo waxaan daasadaha garaacanaya waa Kulmiye, Hilaacba maahaba. Waa ka baxay inaad anugu.
Halkaan ka yar qaata Maxamedow, waxaan malaynayaa inay soo gaadhay dee xoogaa dhowr.
Ana taasa.
Sida.
Waryaadeen, anu balaayooyinkan aad ka sheekanaysaan garan maayo. Horta anu sidaad ogtihiinba anuu reerkaa ila midkaan nii arkayaa. Idinku shaarkaa doontaan xidha. Nin xiniyihiisa korayna ninka xaganaya nin waalan baan u arkaa, waayo aniga adeerkana madaxweyne maaha, dalkana ma haysto, qorina iimuu soo qaadin, deegaankaygana kama dagaalgelin, wax iga quseeyaan jirinba. Nin ilma adeeradii wax ka ridanayay.
Siida Beyle caawo marqaamay ku soco.
Nin adeeradii ilma adeeradii wax ka ridanayay oy siyaasad isku hayaan, sabab anahu ugu soo hororda garan maayo. Waxaan se idiin sheegayaa uun, meeshan adeerkayba hore soo joogi jiray. Adeerkay wuu dhaandhaamayba siduu idinka idin kala celinayay. Kan iminka joogana waxaad rabtaan inaad cashuurta dadkiisa iyo deegaankiisana cuntaan, idinkana ha idin kala celiyo. War kii horaanu ku baranay inaan rayaalaan ku baranay, ilaa iminkaanu afgaran lahanay kala celintiiniibuu ku waashay, ilaa iminkaanu fahmi lahanay aday qaab u socday saa u jeedo. Kan iminka joogay brofeseerkana haddaad doonaysaa nigu niga ni kala celiyo, walaynuna ni kala celinayn. Maray Cabdow, aniga qabyaalada igama sheekeyn kartid. Adiga aniga qabyaalada aniga igama sheekeyn kartid oo qabiil baad ka hadlaysay ma dhihi kartid. Waxaan anigu iswada garba ordaya codadka raadinayaaba waa adeerada, cid kalaa. Adoo afar adeerada ay isgarab yaacayaan, aniga igalama hadli kartid sharci iyo qabyaalad. Waxaanaad sidataaba qabyaalada gedigiisuba, wax kale ma difaacaysaan. Somaliland maxaa cid kale u difaaci lahaye? Waa biilka ciyaalkiina difaacaysaan adeer. Annaguna biilkii carruurteeda waanu goosanay, iyagaa noo cunaya. Intaan waxaan baynu isku haynaa, waxaan kale walaaqanay.
War odayga me telefoon baa kusoo galay. Beylo, siida Allah si toos iyo mirqaam ishelay.
Odaygu marqaamay.
War odaygu mirqaasay wariya baalka qoyanaa waa cunaya.
Odaygu Wareer igu dul caqaaraynayaa.
Odaygu kuma qaadan
dul caqaaraynaysaa.
Cagaaryo meena gaadha meesha garaaba.
Caawa way ugu jirtaa, way ugu jirtaa.
Wallahi odaygu caqaaraynaya.
Warbe mid qoyan buu cunaya, garaabo maaha mari caddow, waa qoyaan halkaasaan ka garanaya.
Bash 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 hadday tiraahdo ugu yaabay.
Waa qoyaan, waa qoyaankii haa wallah.
Maroole mawlbaa soo galay, raalli ahaada. Waxaad samaysaan niyow, anu garan maayo waxaanaad tumaysaan. Waan inu ogahay berri ma wada joogaysaan, afartii habrood baad u kala baxaysaan. Mid samaroonoo idinku dhex waasho idinkala celiyaad raadinaysaan. Wallaynaanan ni kala celinayni. War wixiina haddaad ku heshiinaysaan iyo hadday Garxajisiin soo eryanayaan. Aniga saaxiibkay Maxamed Axmed halkan qolkan wax kale uma soo furto. Iminka reerka iyaga iyo reere kalu au iskugu dhiibay, caaqilka iyo reerkoogu ilaalinaya. Iminka habara walboo laga jeediyey nimankii dalka liqayba u ka jeediyeyba baasha. Waryaa Maxamed Axmedow, saa reerkiina aad u ilaashanaysaan, anagu reerka u ilaashanaynaa. Ama isku ama is eriyada ama cirka isla gala ama cid haynaga qaadato, annaga waxba nagama quseeyaniyo. Baashina wata kuwan adeerada iyo walwaalanayna dhex joogjoogayna, ciyaalka annagaa u biilanayna, waan ka jaraynaa waxa kaleba. War waa salaamaya, iska wata.
Wareegahay dee wallahi Bayla waa halaag weyn murqaankii baa maanta ina tuso ya. Laakiin de Maxamed oo bahasha protect buu adiga kugu sameeyey, wuxuu ku ilaalin baad meesha ku joogtaa halkaas. Mar kale waa Maxamed bay u taallay, anigana yar buu ii duur xulo.
Maya maya, aniga war aniga haygula soo liicin baalka, aniga haygula soo liicin, eeg, haygula soo liicin to.
Horta ninka kale qabiil baa umanay aad igu shaabadanayso, ninka leeho Baylow qabiil uma nihin.
Wargaboos waa ku salaamay, aniga haygula soo liicin dee Marya caddow.
Way halkaas way ka leexatay Bayle.
Demee si toosa ninkaa u galo si aniga ina sida.
Afayeen.
Correction baan ugu samaynaya odayga, waan u saxaya.
Wixii niguma inaan idoor ahayn aniga ii kala qaado.
Yaar maya, dee iidoor laga hadli maayo, waxaynu ka hadlaynay
Markaale Farxaan Baruda Gaboosma afayeenkii wuxuu noqday
Muhiimadda meesha taalla
Ha ha.
Hay.
Horta muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan, waxaan aynu ka hadlaynay dee qabiil waynu dhaafnay, nations waxaynu ka hadlaynay, nation iyo xisbiyo iyo ururaynu ka hadlaynay. Waa waxa maxay tahay maanta meesha yaalla. Meesha adeeraya awood ma yaallo, waa nin iyo aragtidii. Waxaan iyo maxay tahay xisbiyo waa inuu gudubnay faraha badan leh. Waa in doorashooyinka maxay tahay qof kastaaba cidda uu arko dantiisa iyo danta qaranka inay ku jirto waa inuu ugu ridaa. One man one vote baa loo gudbay. Markaa tii baynu dabaqayna ninka lahaa Baylow, taasaanu anagu qayb aanu ka nahay, taasaanu ku daba fayshanahay xisbiyada mucaaradka. Shalay muxaafad baanu ahayn, adduunyadaa isbedesha, maalin maalinba meel bay taagan tahay. Waxa weeyaan dee waad arkaysaa adduunyada waxa weeye meel ma taagna. Waxay dhahaan nimankan gaalada ah, "Roma was not built one day" bay dhahaan. Roma maalin laguma dhisin, waqti bay qaadatay. Waxa weeyaan Somaliland laftigeedu waqti bay soo socotay, taariikh bay lahayd. Anigu waxaan qirayaa oo halkan ummadda aan uga sheegaya inaan ahaa xisbiyaha uduba. Waa kaa Maxamed Axmede isaga laftiisa udubtii hore.
Musharax, ha ha ha.